Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kula wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada channelka Aftahan Production, channel xaqiiqda iftiimiya, wixii jira shaaca ka qaada. Haddii aad nagu cusub tahay, waxaan kaa codsanayaa in aad channelka kusoo biirto oo aad subscribe noo saarto. Haddii aad nagu cusbayn, waad mahadsan tahay. Madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe ayaa maanta wuxuu abaalmarin iyo kordhin darajo isugu daray Dhamme Cabdixakiin Xasan Cartan oo loo aqoon ogyahay Jabuuti. Ma taqaanaa sababta loo dalacsiiyey, sababta loo abaalmariyey? Barnaamijka ayaan kugu soo gudbi doonaa kuna iftiimi doonaa hadduu Alla idmo. Kuwii taageersanaa Xasan Sheekh Maxamuud ee lahaa Axmed Madoobe waa tabcaan, waa xanuunsan yahay, ma istaagi karo, dhakhtar caafimaadoo dibadda waa loo waayey, muuqaalkiisa maanta markay arkeen maxay dareemeen? Barabagandada iyo beenta ay madaxtooyadu mar walba maamulka Jubbaland ka sheegto ayay tani qayb ka tahaye. Barnaamijka ayaan kugu soo gudbi doonaa kuna iftiimi doonaa hadduu Alla idmo. Jubbaland waxay ka tillaabsanaysaa dhibaatadii ay taliska Xasan Sheekh Maxamuud ay ku wado, iyada oo la soo baxday dulqaad iyo weliba iska caabin kalsooni shacab, taasoo keenaysa ugu dambayn in taliska Xasan Sheekh Maxamuud meel cidla ay kusoo dhacaan. Axmed Madoobe wuxuu kasbaday shacabka Jubbaland, wuxuu kasbaday shacabka Soomaaliyeed. Meeshaasna waxaa ku shacab beelay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Markii horeba madaxweynaha wuxuu haystay kalsooni yar oo kooban oo beelaha kuumada ah, gaar ahaan Ogaadeen, oo aad isaga qanacsanaa. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud aa ra-iisul wasaare idin siiyey. Taasi meesha waa ay ka baxday kadib markii uu Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe uu tusay wejiga dhabta ah, kuumadana ay arkeen xaasinimada iyo cuqdada uu qabo Xasan Sheekh Maxamuud. Bogag badan oo reer Jubbaland oo lagu ammaani jiray madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa hadda lagu karbaashaya, taasoo ka dhigan in madaxweynaha uu waayey kalsoonidii ugu badnayd shacabkii reer Jubbaland, waana dib u dhac xog leh, taasoo kalifaysa in dowladda Xasan Sheekh Maxamuud maalin maalmaha ka mida ay aad uga shalaayi doonto. Intuu barnaamijku socdo, macluumaadyada aan eegi doono xaaladda Jubbaland bay u badan tahay. Soo dhawaada, kusoo dhawaada channelka ummadda Soomaaliyeed, channel dadka Soomaaliyeed u dhexeeya. Anigu waxaan u hiilayaa qof walba oo dhibaata ay soo gaadho, cid walba oo lagu cunsuriyeynayo shaar dowladeed waan dul istaagayo, waan la wadaagaa ummadda Soomaaliyeed. Soo dhawaada, kusoo dhawaada barnaamijka oo faahfaahsan. Maanta waxaa meediyaha kasoo muuqday madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe oo darajo gaashaanle u dallacsiiyey Dhamme Cabdixakiin Xasan Cartan oo loo aqoon ogyahay Jabuuti. Ma taqaanaa sababta Cabdixakiin loo dallacsiiyey? Ma taqaanaa sababta keentay in ummadda la hor keeno, madaxweynaha Jubbaland uu u caddeeyo, abaalmarintiisana uu meel fagaaro ah ka guddoonsiiyo? Ninkan odaga ah Jubbaland ayuu wuxuu ka badbaadiyey god halistiisa leh. Waxa uu ka badbaadiyey halis ku wajahnayd maamulka Jubbaland. Taliska Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la soo xiriiray, iyadoo oo weliba loo soo maray guddoomiyihii Raaskamboni dowladda geyn jiray, ninkii ahaa Fanax. Waa lala soo xiriiray Dhamme. Waxaa lagu yidhi $90,000 waxaad ku qaadataa keliya abaabulka shaqaaqo ka dhacda gudaha Jubbaland, gaar ahaan magaalada Kismaayo. Ciidankaaga adeegso, waxaadna samaysaa dhabarjibin Axmed Madoobe ah. Xabadda koowaad madaxtooyada ka bilow, 90,000 oo horumaraysa qaado. Mar alle iyo markay xabaddu bilaabatana lacaga ku farxad geliya oo ka bilaabanaya half million ayaad qaadanaysaa. Halkaas ayaadna ku helaysaa hanti fara badan. Maxaad ku falaysaa Jubbaland? Maxaad ku falaysaa Axmed Madoobe? Lacagtaasi naga qaado. Halkaasaa la marsiiyey ninkii Cabdixakiin Xasan Cartan oo loo yaqaano Jabuutaw. Haddaba ninkii Jabuuti lagu naanaysayey Axmed Madoobe iyo maamulkiisaba badbaadiyey, haddaan dib ku xasuusiya, waa ninkii codka ka duubay ninkii Xamse iyo Xasan Sheekh ay usoo dirsadeen arrinta shaqaaqada Kismaayo. Ninkaa inta cod uu duubay ayuu si public ah mediaha ula wadaagay ummadda Soomaaliyeed. Baan anigu xitaa halkan uga shiday. Axmed Madoobe, nin kasta oo Jubbaland abaal u gala waa nin abaal ka yaqaano waay. Dadka qaarkood marka aad abaal u gasho abaal ma yaqaanaan. Siyaasiyiinta qaar waxayba u malayaanba markaad abaal u gasho qof nacasa oo aan waxba ahayn, laakiin Axmed Maxamed Islaam qof kastoo abaal u gala abaalkiisa meel buu ugu qoran yahay. Maanta ninkii diiday intaa oo lacaga inuu ku qaato amniga Kismaayo oo qalqal la geliyo Jubbaland oo la burburiyo ayaa maanta waxaa loo dalacsiiyey gaashaanle.
Madaxweyne Axmed Madoobe ayaana fagaaro dad shacaba ay joogaan iyo guud ahaanba ummadda Soomaaliyeed wuxuu ku markhaatiyeeyey in dhamme Cabdixakiin Xasan oo loo yaqaano Jabuuti uu yahay shaqsi abaalmarin iyo darajaba ku leh maamulka Jubbaland. Haddaba tani waxa ay noqotay mid dhiirigelisay ciidamadii garab istaagga maamulka Jubbaland oo mid mid loo dalacsii doono. Waxaa kaloo xusid mudan oo ku xigi doona ciidamadii ka saaray taliska Xasan Sheekh Raas Kamboni oo iyaguna la dalacsii doono lana abaalmarin doono. Qof kasta oo kaalin ka qaatay ee taliskii Muqdisho kasoo duulay ee Raas Kamboni qabsadana waa la abaalmarin doonaa, meel wanaagsan baa lagu qori doonaa. Axmedna darajow diyaar u leeyahay qof kasta oo Jubbaland u dagaalama. Marka waxaan leeyahay ciidamada kuwa nasiib kale ee Jubbaland ku sugan ee difaacay Jubbaland, maanta nasiib baad leedihiin. Madaxweyne idin jecel, madaxweyne idinka warqaba, madaxweyne og qiimaha aad leedihiin ayaad haysataan. Wax kaloon idinkula talinaya ma jiro. Hala ilaashado sharafka Jubbaland, hala ilaashado geesiga Axmed Madoobe. Ninkaasi badbaadiye qaran waaye, nin ummadda Soomaaliya u hiiliye waaye. Haddaad mooddo hadalkaygu inuu yahay xayisiin iyo ammaan aan Axmed Madoobe iska ammaanayo, waa kuu caddaynaya. Axmed Maxamed Islaam nin Soomaaliyeed oo nadiifa inuu yahay waxaa caddayn kaaga filan dhalinyaradii ciidanka xoogga dalka ee loogu soo duulay Muqdisho laga soo diray, isaga loo soo diray. Markuu gacanta ku dhigay wuxuu yidhi: "Wiil Soomaaliyeed oo ciidanka xoogga dalka kamida maxbuus ka dhigi maayo, waa sii daynaya." Soomaalinimadaas yaa laga helaa? Qof nadiifa oo daacada sida Axmed Madoobe. Laakiin soomaalinimadaasi lagama helo kuwa lacagta ay cunaan iyo cuqdada keliya u jooga taliska Xasan Sheekh Maxamuudna qaabilsan. Meeqa hooyo oo Soomaaliyada u duceeyey markuu ciidamadii ka sii daayay gacanta Kenya iyo gacantiisaba labadaba? Wuxuu yidhi hal cafiyo. Kuwii Kenyana wuxuu yidhi: "Waxaan leeyahay aniga igu soo duuleen, Kenya tihiin, waddan dirsaa tihiin, faraha ka qaada, anaa cafiyey." Cafis madaxweyne Jubbalandna lagu sii daayo kuwii isku dhiibay Kenya iyo kuwii Kismaayo gacanta ay ku dhigtay. Marka meeshaas waxaa ka cad ninkaas inuu yahay nin Soomaaliyeed oo dhaba, inuu yahay nin Soomaaliyeed oo qiimo badan. Ma u baahna marka inaan ammaano, uma baahnaba Axmed Madoobe. Axmed uma baahna inaan ammaano, isagaa ammaanan. Axmed uma baahno inaan dad Soomaaliyeed u sheego, isagaaba markhaati madoonto ah oo wuxuu samaynayo ficil ahaan dadku ay u wada jeedaan. Maanta waxaa dhacday sidoo kale ceeb. Madaxtooyadu waxay lacag ku bixinaysa Axmed waa tabcaan, Axmed waa jiran yahay, Axmed Madoobe waa tabcaan, isbitaal dibadda loo qaadi layahay, waa jiifaa, naftaa ka dhici rabta, waa dhiman rabiyaa. Maxaa ku xigay maanta? Isagoo fresh ah inuu dadkii soo hor istaago. Meeshaas waxaa ka cad barabagandada iyo beenta ay madaxtooyadu sheegto. Habaar Axmed Madoobe baa la habaaraya. Maxaa ku xigay? Axmed oo caafimaad qaboo labisan ayaa dadkii maanta soo hor istaagay. Aaway barabagandadii iyo beentii ay wadeen taliska Xasan Sheekh? Aaway qoladii baraha bulshada ka qaylinaysa lahaa Axmed waa tabcaan, Axmed waa dhiman rabya, Axmed naftaa kasii socota, kuwii dhahaya aaway? Gacan laguma hayo, sooma? Meeshaas waxaa ka cad beenta ay sheegayeen iyo barabagandada cad oo ummadda Soomaaliyeed ay maanta markhaati madoonto u tahay. Marka reer Jubbaland waxaan leeyahay Axmed ilaashada. Wixii kusoo kordha halkan ayaan kaaga soo gudbin doonaa. Nabadgelyo.